Maanta waxaan dhex taagannahay garoonka cusbanaa oo ay dadka gacantooda ku geeda qaadeen. Alxamdulilah, waxaa hadda gadaasheeda taagan injineeradii cabirayey, estimate gareynayey, garoonkan u sameynayey qorshihiisa balaanka. Alxamdulilah, waxaana mahaddaa iskale Ilaahay ka soo kow, ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa, madaxweynaha iyo intii ka qayb qaadatay.
Halkan garoon isku tashi ah oo degmadu isku tashatay baan samaysanay. Garoon la'aan baanu ahayn. Garoon caalami aan kaa rabnaa, ra'iisul wasaare, sida aad uga soo jawaabtay degmadii inaad wax ugu qabato ood garoon caalami ah noo dhisto yaan ra'iisul wasaare kaa rabnaa, oo jid baan kaa rabnaa, laami inaad noo saarto Kismaayo iyo isku xidhiyo Afmadow.
Macnaha garoonkan adaan kuu sumaynay in aad nagu soo gaarto meeshana aad ka samayso elaboor caalami ah oo magacaada uu macnaha muuqdo oo meel sare uu gaaro, annagana aan kugu soo ducayna hadduu Ilaah yiro.
Afmadow waa meel istaraatiiji ah ama muhiim ah, dhexdhexaad ah. Haddii aanay garoon yeelanin, waddana laamina yeelanin, waxyaalaha ay u baahan tahay oo ah college ilaa heer jaamacadeed, isbitaal weyn. Ilaa haddeer caafimaadka waxaa looga yimaadaa ilaa Bu'aale iyo Jilib iyo Xagar iyo meelaha aan mataqaan hayaduna aan tegi karin, dowladda nidaam dowladeedna uusan ka jirin.